Can Saalixin can Ibni Shihaabin qaala xadathanii Cubaydullahi bni Cabdillaahi can Ibni Cabaasin can Camaar ibni Yaasir ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam carasa waa degay biawalaati jeyshi, meesha awalaat ljeish la yidhaahdo, waa meel magaceed waaye, ama magaalaha ahaato ama meel caadi oo la yaqaano waaye. Wa macahu maciisana Caaishatu, nabiga waxaa la socotay Caaisha. Fanqadaca waxaa go'ay ciqdun lahaa, kuul ay lahaydoo min jizci dhifaarin, meesha dhafaar la yidhaahdo yani ka mid ah, yani kuushii laga sameynay wey, min jizci dhafaarin yani ka sugnaatay jizci dhafaar, meesha dhafaar la yihahdo yani kuusheedii ka sugnaatay wey. Faxabasa annaasa, nabigu wuxuu joojiyey dadkiibuu yuu xabisay oo geedigii ka joojiyey socodkii, ibtiqaa'a ciqdihaa, yani dayday la daydayhay kuusheedii, ibtiqaa'a ciqdihaa dalika, iyadoo kuusheeda la raadinayo ayaa safartii uu nabigu nageeyey iyo socodkii iyo geedigii la waday, xataa adaaa alfajru, ilaa ay salaadii ka dilaacdo, salaadii ilaa ay ka dilaacdo. Walaysa maca annaasi, dadkana macooda ma ahayn maaun biyo, dadku biyo mayna haysanin. Fatagayada calayha Abu Bakrin, Abu Bakr baa u cadhooday gabadhii. Waa lagu soo diray, waxaa la yidhi gabadhii dadkii way nagasay, dadka iyadaa sidan yeeshay, dadki biyo ma haystaan ay cabaan, kuwa wax ku karsadaan ma haystaan, kuwa ay ku weysaysteen ma haystaan, sidan bay yeeshay rasuulka Ilaahay iyo dadkii way xabistay baa gabadhii lagu soo yidhi. Fatagayada calayha Abu Bakrin radia allahu canhu, weliba wuu gugujiyey sida Bukhaariga Muslimka aan kusoo maray. Qaala wuxuu yihi xasibtu waxaan qaala wuxuu yihi xabisti, waad xabistay annaasa, dadkii ayaad xabistay oo adiga sababtaa loo xabisay. Walaysa macahum, dadkoo biyo ma haystaan maaan, walaysa macahum macoodana ma ahani maaun biyo. Faanzla allahu tacaala, ilahay baa wuxuu soo dejiyey tacaala dikruhu calaa rasuulihi, rasuulkiisa wuxuu ku soo dejiyey ruksata tadahuri, ku dahaaro qaashadii ruksadeedii, bisaciidi ayibi, ciidda wanaagsan lagu maarata lagu weyse qaato, waa ciidda daahirka ah ee aan nijaaso ahayn waay. Faqaama almuslimuuna, muslimiintii baa istaageen maca rasuulillahi, rasuulka ilahi maci sala allahu alayhi wasalam, fadarabuu waxay ku dhufteen biaydiyahum gacmahoodii ama biaydihim gacmahoodii ila alardi, ardadii bay ku dhufteen oo sacbahay dhulka saareen waay. Uma rafacuu waa soo kor yeeleen aydiyahum gacmahoodii bay soo kor yeeleen, walam yaqbiduu ma aysan qaadanin min aturaabi caradii shay-an waxba kamayna soo qaadaninoo ciiddii mayna soo cantoobsanin. Famasaxuu way masaxeen bihaa wujuuhahum, wejiyaashoodii bay ku masaxeen iyo wa aydiyahum gacmahoodii ila almanaakibi wa min butuuni aydiihim ila alaabaati, ila almanaakibi bay masaxeen garbaha laga gaadhayo, wa min butuuni aydiihim gacmahooda xaggooda bogcadka a waay, min butuuni aydiihim gacmahooda bogcadkiisa ila alaabaati kilkilaha laga gaadho. Zaada wuxuu ziyaadiyey Ibnu Yaxya fii xadiidihi, qaala Ibnu Shihaab baa wuxuu yihi fii xadiidihi ku yidhi walaa yactabiru bihada annaasu, walaa yactabiru ma tixgelinin bihaadaa kaas oo ah yani garbaha oo la masaxo, kilkilooyinka oo la masaxa, annaasu dadkii ma aynan tixgelininoo arrin ay ku dhaqmaan oo maaragtay ay sameeyaan ma aynan noqonin. Yani axaadiistii kale ee maarata kafeynki iyo wajheenkii ayay dadka ku dhaqmayaan waay, saasuu ku daray Ibnu Shihaab. Qaala Abu Daawud wuxu uhi wakadalika rawaahu, sidaas ayoo kale ayuu u wariyey Ibnu Isxaaqin qaala fiihi can Ibni Cabaas. Marka meesha kadaalikadani waxay kadaalika ka tahay xadiidkan waxaa warinhayaa Cubaydullaahi bni Cabdillaahi yaa xadiidka warinhaya, Ibnu Shihaab buu ka warinhaya. Markuu saa ka warinhayo yani Cubaydullaahi iyo ninka la yidhaahdo saxaabiga la yidhaahdo Camaar binu Yaasir, mar waxaa udhaxaysanhaya Ibn Cabaas, marna maxaa asxaabada yani qaar kale sida yani iyo dad kale udhaxaysanaya. Marka kadalika waxaa weeye faasilada udhaxaysa Camaar iyo Cubaydullaahi udhaxaynaysa weeyaan, oo marna can abiihi marna can Ibni Cabaasin saas kale, yani inqidaaca yani bayna Camaar iyo Cubaydullaahi udhaxaysa la sheegaya maarata. Wakadalika saas ayuu rawaahu u wariyey Ibnu Isxaaqin qaala fiihi uu yidhi can Ibni Cabaasin, can Ibni Cabaas oo yani Masruuq iyo yani waxaan leeyahay Yaasir, yani Camaar bin Yaasir iyo Cubaydullaahi waxaa udhexeeya Ibn Cabaas. Wadakara wuxuuna sheegay darbatayni laba ku dhufasho kamaa dakara Yunusun, Yunus sida uu sheegay, sida Yunus laba darbo u sheegay ayuu isaguna u sheegay waaye Ibn Isxaaq. Wa rawaahu Macmarun, Macmarna waa wariyey xadiidkan kada can Zuhriyi darbatayni, Zuhrina Macmarna wuxuu ka wariyey Zuhri darbatayn laba yani jeer oo ku dhufasho ah. Wa qaala Maaliku, Maalik wuxuu yihi can Zuhriyi, Zuhri isagoo ka warinaya can Cubaydillaahi bni Cabdillaahi can abiihi can Camaarin, oo haddana waxaa udhaxaysa Camaar iyo Cubaydullahi, waxaa udhexeeya aabihiis Cabdullahi baa udhexeeya.
Wakadalika qaala Abu Yunus, Abu Uways, Abu Uwaysna isagoo can Zuhri ka warinhaya, washaka fiihi, waa shakiyey Ibnu Cuyaynata, Ibnu Cuyayna shakiyo. Qaala maratan wuxuu yihi can Cubaydillaahi can abiihi, saas yuu ku wariyey, aw wuxuu yidhi can Cubaydillaahi can Ibni Cabaasin. Labadii jeerba yani Camaar ibnu Yaasir waxaa marna udhexaysa isagii aabihii baa udhexeeya Cabdullaahi, marna waxaa udhexeeya Ibni Cabaas ayaa udhexeeya. Ildaraba fiihi, xadiidkan waa isku maaratay ildiraab buu ku sameeyey oo waa isbaraanbari weye oo xadiidkii siyuu ku kala wariyey. Wa maratan qaala wuxuu ihi Ibnu Cuyayna can abiihi, wa maratan qaala wuxuu yihi can Ibni Cabaasin. Ildaraba Ibnu Cuyaynata fiihi wa fii simaacihi can Zuhriyi, yani xadiidkan kada maqalka uu ka maqlay Zuhri iyo yani udhaxayntan Camaar iyo loo dhexeeyo Cubaydullaahi ildiraab buu ka sameeyey weye. Walam yadkur ma aysan, walam yadkur muusa sheegin axadun axad oo minhum dadkaas xadiidka wariyey kawiya kamida fii hada alxadiidi adarbatayni maynay sheegin ilaa man samaytu, dadka aan magacaabay mooye, dadka aan soo magacaabay oo hadda sanadkeena isaga ahaa ku jira. Dadkaasna waxaa weeyaan Ibn Isxaaq iyo Macmar iyo waxaa weeyaan Xakam. Isxaaq iyo Macmar iyo Xakam, saddexdaas ayaa waxay ku wariyeen darbataynka warinaya, saddexdaasaa darbataynka warinaya. Amaa dadka intooda kale ma aysan werinin darbataynka, mana werinin. Darbataynkuna way sugnaatay maarata, iyada lafteedu way sugan tahay, nabiga sala allahu alay waslam ka sugan tahay. Qala xadathana Maxamed ibn Sulayman Alambari qala xadathana Abu Mucaawiyata Adariir can Alacmash can Shaqiiq qaala wuxu uhi kuntu waxaan ahaa jaalisan mid fadhiya bayna Cabdillaahi Cabdullahi bni Mascuud waay iyo wa Abi Muusa, Abi Muusa iyo Cabdillaahi bin yani Mascuud ayaan u dhexeeyey buu yihi. Faqaala Abu Muusa, Abu Muusa wuxuu ihi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan waa kunyada Cabdullahi bni Mascuud, ara'ayta, bal ka waran, low ana rajula nin ajnaba hadduu jinaaba ay ku dhacdo aw jinaabooda oo falam yajid uusan helin almaaa biyo shahran, bil dhan buusan biyo helin, amaa kaana yatayamam, sawma gebagabaysanaya ninkaas? Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Mascuud: laa, maya, ma gebagabaysanayo. Oo muxuu samayn? Wuu iska joogi, ma gebagabaysanayo. Wain lam yajid yuusan helin almaaa shahran, Cabdullahi bn Mascuud wey, la, ma gebagabaysanayo. Wain lam yajid ilmaaa shahran, bil yuusan arrintaas yuusan bil biyo helin, saasuu yeelaya. Faqaala Abu Muusa wuxuu ihi: fakayfa tasnacuuna, sead ku samaynaysaan bihadi laayati, aayaddan iyada ah, allatii fii suurati Almaa'ida ku sugan oo Ilaahay uu yidhi: falam tajiduu maaan fatayamamuu saciidan ayiban. Haddii maarata waad gebagabaysta, haddii aydaan biyo helin gebagabaysta oo ciidku gabaysta. Aayaddaas sead yeelaysaan haddaad tirahda bil dhan qofkii maarata jinaaba qabay ee biyana helin ma gebagabaysanayo, aayaddan seed yeelaysaan? Faqaala Cabdullaahi bu wuxuu yidhi: low rukisa lahum, haddii loo rukseeyo fii haada kaas, arrintaa iyada ah haddii loo rukseeyo la yidhaahda haddaad biyo weydaan gebagabaysta, la awshaku waxay u degdegahayaan idaa barada, haddii uu qaboobo caleyhim korkooda almaau biyuhu hadday qaboobaan, an yatayamamuu bisaciidi, inay maarata gebagabaystaan yaa maaragtay yay u degdegahayaan dadki, oo cabsida ay ka cabsadeen biyaha qabowgooda ayaa waxay ku dhiirinaysaa inay gebagabaystaan oo biyihii ay ku qabaysan karaan qaboobaa ay ku qabaysan karaan, haddana inay maaragtay dhahan ma qabaysan kartid ay gebagabaystaan baa maaragtay yay u degdegahayaan dadkii. Saas darteed baanan anigu yani qabin inay maaragtay ay maaragtay dadkii loo ogolaado inay gebagabaystaan. Faqaala lahu Abu Muusa, Abu Muusa wuxuu yihi: wainamaa maxaa weye wainamaa karihtum hada lihada, wainamaa karihtum, waxaad u nacaysaan haada kaa oo qabayska ah, yani haada oo kaa oo gebagabada ah, lihaada kan oo dadka inay maaragtay intay ka cabsadaan biyihii ay gebagabaystaan, masaa darteed baad yani arrinta daliil kale ma jira miya? Ee waxaa weeye daliilkaagu adiga dadka haddii ay dhahno maaragtay ha gebagabaystaan, inay dhici karta hadhow dadku haddii ay xilli qabow a gaadhaan biyo ay ku qabaysan kari lahaayeen oo laakiin qabow, inay intay biyaha ka cabsadaan iska gebagabaystaan, masaasaad yani taa un baad baxaynaysaan? Qaala wuxu uhi: nacam, haa. Faqaala lahu Abu Muusa wuxuu yihi: alam tasmac, miyaadan maqlin qowl Camaar? Marka arrintan uu ku jawaabaya ninka la Cabdullahi bin Mascuud waa arrin ijtihaadi ah, nas iyo daliil kuma maarata kuma jawaabayo.
Aayaddii waa usoo daliiliyey yani Abu Muusa, aayaddii waa usoo daliiliyey, waa tantada oo fatayamamuu saciidan ayiban. Laakiin arrinta uu kaga jawaabay Cabdullahi waxaa weeyaan arrin iska ijtihaadi ah, oo wuxuu leeyahay haddii arrintaa loo ruqseeyo la awshakuu idaa barada calayhim almaau an yatayamamuu. Arrinta uu ku jawaabaya waa markaas isaga ijtihaadkiisa ugu jawaabaya. Xadiidka markii xadiidka ba haddana la weydiiyey, faqaala lahu Abu Muusa wuxuu yihi: alam tasmac, miyaadan maqlin qawla Camaar, Camaar qowlkiisii licumara, Cumar uu yidhi, waa Abu Muusa, bacatanii rasuul lahi baa diray sala allahu alayh wasalam fi xaajatin, xaaje iyo danbu ii diray, fajtanabtu, markaasaan jinaabooday, falam ajid almaaa, biyo ma aanan helin, fatamaraqtu waan gelgelimaystay fi saciidi, ciidii ayaan ku gelgelimaystay, kamaa tatamaraqu, say u gelgelimaysato, addaabatu, neefka adduunyada ah, geela iyo fardaha iyo maarata dameeraha iyo say ciidda isugu ruquushaan ayaan maarata ciiddii ana dhinac walbaba isugu gediyey, ayuu yihi. Maarata arrintaa uu samaynhayaana waa yani waa uu ijtihaad isaga laftiisu, maadaama yani ciidan ay ka tahay, ay bedel ka tahay biyihii, ay bedel ka tahay, jinaabadiina lagaga kor qaadahaya, xadadkiina sidaas oo kaleeto. Ma xadadka isaga way garanayaan xagga weyse qaadadke, maadaama hadda meesha waxa la joogaayo uu qabays yahay, hadda waxaa la rabaa qabays waayo, weyse maaha. Marka qabayskii biyaha waxaa jidhka o dhan baa la wada gaarsiin jiray. Arrintan fahmigiisu waxaa weeye markaas inay ciiddiina jidhka la wada gaarsiinayo. Markaasuu gelgelmaystay si ay maarata ciiddii jidhkii uu u wada gaadho. Uma ataytu, waxaanu imid buri annabiya sala allahu alayhi wasalam, fadakartu dalika lahu, arrintii baan u sheegay. Faqaala wuxuu yihi: inamaa kaana yakfiika, waxaan kugu filaan lahaa, an tasnaca, inaad sancayso, haakada, sidaa inaad samayso. Haakadaadi fasirkeeda waa kan. Fadaraba, nabigu wuxuu ku dhuftay, biyadihi, gacantiisa, cala alardi, fanafadaha, waa hurgufa gacantii markii yani wixii soo raacay ama ciid aha ama wixii ahaa ayuu maaragtay yuu saa uga daadiyey waay. Uma daraba, wuxuu ku dhuftay, bishimaalihi, bidixdiisii ayuu calaa yamiinihi, midigtiisa saa ugu dhuftay, wa bishimaalihina wa biyamiinihina calaa shimaalihi, yani cala alkafayni. Uma masaxa wajhu, wejigiisii ayuu ku masaxay. Faqaala lahu Cabdullaahi, Cabdullahi baa wuxuu yihi isagoo weli arrintiis kusii adag: afalam tara, miyaadan ogeyn, Cumara, Cumar, lam yaqnac biqowli Camaarin, Camaar qowlkiisii inuu ku qanci waaye Cumar miyaadan ogeyn? Taasna miyaadan xusuusnayn? Marka Cumar sida ugu qanci waayey waxay ahayd xaadise ayaga labadoodaba wada qabsatay oo labadooduba ay wada jinaaboodeen, xoolana ay la joogeen, sida xadiidka dambe inoo imanaysa, inoogu iman doonta. Ayaa wuxuu yidhi Cumarow, waa kaynu meesha aynu saa noqonay, jinaabada labadeena inagu dhacday, anigu waa kaan gelgelimaystay ee maaragtay ciidii isku ruquushay ee aan saa ku tukaday, adiga ma aadan tukanin. Nabiga markaanu imidna waa kii saa inoo sheegay. Marka Camaar wuxuu markaa arrintii ka rumaysan waayey Cumar, oo wuxuu uga rumaysan waayey inuu ishalmaansiiyey ama uu ismoodsiiyey darteed buu u rumaysan waaye, yani inuu saxaabigan xadiidka nabiga uu ka maqlay ma aha, inuu ka maqlay uusan ka maqlin uma waxaysanhayo ee wuxuu u xusuusan waayey Cumar, ma uu xusuusan waayey marka inay janaabooday, inuu maaragtay arrintaas nabiga Camaar intuu gaarsiiyey uu sidaa u sheegay, arrintaasuu xusuusan waayey. Marka wuxuu leeyahay inuu Cumar ka rumaysan waayey, sow ma ogid xadiidkaas isaga ah? Marka xujada waxaa ku taagan Abu Muusa ku taagan markaas oo ka yani ka haya maaragtay Ibn Mascuud ka haya markaas xujada ka haya saas. Yani Cumar rumaysan waayigiisana waxa weeyaan arrinta iyada ah, yani arrintii buu xusuusan waayey sidii ay ahayd ee loogu sheegay janaabadiisii iyo maaragtay Cumar gelgelimaysigiisii iyo nabiga uu weydiiyey maaragtay jawaabtii uu siiyey iyo arrintan uu xusuusan waayey. Marka waa kan xadiiskii soo socda maaragtay. Qaala xadathana Maxamed bn Kathir alcabdiyu qaala xadathana Sufyaan can Salamata bna Kuhayl can abi Malik can Cabdiraxmaan ibni Abza qaala wuxuu: kuntu waxaan ahaa cinda Cumar, Cumar baan la joogay. Fajaa'ahu rajulu, nin baa u yimid, faqaala wuxuu ihi: inaa anagu nakuunu waxaan ahaynaa bilmakaani, meel baan joogaynaa, ashahra bil aw shahrayni ama bil, ciidamay ahayn la dirahayo, yani laga yaaba inay meesha bil iyo bil, 2 bilood iyo inay maqnaadaan oo maarata dadkaa wareegaya ciidamaday ahayn. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ihi: ama ana anigu falam akun maanan ahanin usalli mid tukanaya xataa ajida almaaa. Arrintaas hadday intay qabsato bil iyo lababa aan banaankaa joogo oo aan jinaaba igu dhacdo oon biyo waayo, maba tukadeen bu ihi. Falam akun maanan ahayn usalli mid tukanaya xataa ajida almaaa.
Ama horey bay ii qabsatay oo intaas yani biyo maana tukani waay. Dabcan waa intaan masaladan si fiican loo ogaani waayo. Qaala wuxuu ihi, faqaala Camaarun, Camaar baa wuxuu ihi: yaa amiira almu'miniin, amaa tadkuru, miyaadan xasuusnayn, id kuntu, mar aan ahaa, ana wa anta, adi iyo aniga, fil ibili, geeli aan la joognay, oo fa asaabatnaa, ayna asiibtay, janaabatun, janaaba ay nagu dhacday. Fa amaa ana anigu fatamacagtu, waan gelgelimaystay oo maarata ciiddii baa isku ruquushay. Faataynaa annabiya baan u nimid sala allahu alayh wasalam, fadakartu dalika lahu, arrintii baa nabiga u sheegay. Faqaala wuxuu uhi: inamaa kaana yakfiika, waxaan kugu filaan lahaa, an taquula, inaad tidhahda, haakada. An taquulada hadda qowl ma ahee, an taquula ay inaad fasho, haakada, sidaas. Wadaraba, wuxuu ku dhuftay, biyadayhi, labadiisi gacmood buu, ila alard, ardada ku taabtay wey. Uma nafaqaha, waa afuufay, ciiddii iyo boorkii iyo wixii soo raacay buu ka afuufay. Uma masa, waa taabtay oo bihimaa, labadiisii gacmood ayuu wajhu, wejigiisii ku taabtay oo ku masaxay weye, iyo wayadayhi, labadiisii gacmood, ilaa nisfi diraaci, ilaa dhudhunka dhexdiisa laga gaadho, dhudhunka dhexdiisa laga gaadho. Marka ilaa nisfi diraacida intaas iyadu waa shaada oo maaragtay kuma jirto kafaynka weye inta sugan. Ilaa nisfi diraaci intaas waa maaragtay waa shaada waay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxu uhi: yaa Camaaru, Camaarow, ittaqi llaha, alla ka cabso, oo waxaad sheegayso u fiirsa waay. Arrintaa waxa uu leeyahayna waxa weeye warkan uu u sheegay buu yuu garan waayo, xusan waayo. Faqaala Camaaru baa wuxuu yihi: yaa amiira almu'miniina, amiirka muminiintow, in shita, haddaad doonto, wallahi baan ku dhaartee, lam adkurhu abadan, weligayba inaan xadiiskan sheegaynin oon dad u sheegaynin. Ila nabig waa ka yidhi sala allahu alayhi wasalam: balliquu canii walow aaya, iga gaadhsiiya ummadda walow waxaad gaadhsiinaysaama hal aayad ha noqoto, hal xadiis ha noqda, iga gaadhsiiya. Marka aniga saasaan hadda yani dadka uu sheegahayaay, haddii aad doonto waaban joojinba, xadiidkan ma sheegahayo. Faqaala Cumar wuxu uhi: kalaa, saa ma aha, ma joojinaysid, wallahi baan ku dhaartee, ee lanuwaliyanaka, waan ku tawalisiinaysaa, min dalika maa tawallayta. Arrintaasoo adigu maada sheegin, adi unbaa haddii ay sharci noqoto ood nabiga ka maqashay, iyo hadday ismoodsiis noqoto adiga aad yani waxuu nabigu kuu sheegin aada ismoodsiiso, adiga aanu kuu daynaynaa. Laakiin arrin nabiga ka sugnaatay inaanu adiga kaa joojinayo, arrintaa ma dhacayso waayo. Ee arrintaa adigaa xambaarahaya wixii ka yimaado waayo. Lanuwaliyanaka, waan ku tawalisiinaya, min dalika maa tawallayta, wixii aad tawalide ee arrintaa ku saabsan adigaanu maaratay kuu daynayna aan ku tawalisiinayna waayo. Marka arrintu saasay ahaydoo Cumar arrintaa uu xusuusan waayey darteed ayuu arrintan u hor istaagay mooye, haddii maaragtay umuusa hor istaagin rumaysan waa uu rumaysan waayey oo uu ka rumaysan waayey. Midda kale, xadiis sida inoo iman doonta, Camar ibn Caas ayaa yani mar uu ciidan hogaaminayey ayuu maaragtay wuu jinaabooday. Ciidankana isagaa madax ka ahaa. Qabow baa joogay, wuu cabsaday. Markii uu cabsaday ayuu wuxuu sameeyey, wuu gebagabaystay. Markaasuu asxaabtiisina tukiyey oo imaam u noqday. Markaas asxaabtu dacweeyena, waxay yidhahdeen: Rasuulka Alla, ninkan saasuu sameeyey. Nabigu markii uu arrintii weydiiyey wuxuu hi: Rasuulka Ilaahda, waan jinaabooday, anigana maaragtay biyihiina waa qabo waayeen. Waxaana xasuustay Ilaahay qur-aankiisa aayaddu ku leeyahay: walaa taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Aayaddaasa xasuustay. Marka maadaama oo maaragtay ay qabow jiro, biyahana inay cala alaqal inay dhibaato ii geystaan xataa haddayna idilin baan uga cabsaday. Marka arrintaa uu Ibnu Mascuud hadda uu leeyahay, yani dadka qabowgii way ka cabsanhayaan oo way u degdegahayaan, waaba arrin maaragtay nabiguna arrinta isaga Cabdullahi yani Camar ibnu Caas waa ku sugay, waa ku qosay, waa umuusaday, mana uusan sii raacin oo dib dib ha u noqonin muusa dhihin. Marka arrintaas istibshaarkaas iyo tabasumkaasi waxa weeye iqraar uu nabigu uu ku qiray arrintaas inay maaragtay Camar uu sameeyey inay sax tahay, oo qofka wixii dhibaata uu kasoo gaaraysaayo uu maaragtay inuu ka cabsadaayo uu xaq u leeyahay maaragtay, saas waay. Marka arrintaa Ibnu Mascuud yani arrintaa ijtihaadkiisaas marka waa ma aha arrinta saa uu maaragtay isaga uu u ijtihaaday mayna ahayn. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wa rawaahu Wakiicun, Wakiic baa isagana wariyey xadiidkada, can Alacmash can Salamata bni Kuhayl ayuu ka wariyey. Waa qumanay sooma socbaan dhaaf. Qaala xadathana Maxamed bn Calaa qaala xadathana Xafsun qaala xadathana Alacmash can Salamata ibni Kuhayl can ibni Abza can Camaar ibni Yaasir fi hada alxadiidi, xadiidkan isagaa. Faqaala wuxuu yihi: yaa Camaaru, Camaarow, inamaa kaana yakfiika, waxaan kugu filaa bedelkaad ciidda kuwilgelimaysanaysay, haakada, sidaa kugu fileed waay. Uma daraba biyadayh, labadiis gacmood buu ku dhuftay, alarda. Uma daraba, wuu ku dhuftay, ixdaahuma cala alukhra, tii kale midooda iyo midii kale ku dhuftay. Uma masaxa wajhahu, macnaha markii uu ciidda dhulka gacanta u saaray ayuu mana ciiddii fanafada sideedii ayuu ciiddii saa u dhamaandhabay oo maaragtay uu iska garaacay wey.
Uma masaxa wajhu, wejigiisa ayuu ku masaxay, iyo wadiraacayni, labadiisii dhudhun, ilaa nisfi saacidi. Diraacaas ma jiro markaas, waa waxaan dhani waa shaado waaye, kafayka waaye. Walam yabluq, ma uusan gaadhin, almirfaqayni, xagga yani mirfaqaynkii muusan gaadhsiinin, darbatan waaxidatan, hal ku dhufashayna arrintaasu ahayd, hal mar oo ku dhufashaa ayay ahayd, laba jeer nabigu muuse usoo qaadin weeye. Qaala Abu Daud wuxuu yihi: warawaahu Wakiicun, Wakiicna waa wariyey xadiidkan kale, can Alacmash buu ka wariyey, can Salamata bni Kuhayl can Cabdiraxmaan ibni Abza. Wa rawaahu Jariirun, Jariirna waa wariyey, can Alacmash can Salamata bni Kuhayl can Saciid ibn Cabdiraxmaan ibni Abza, yani can abiihi, aabihii isagoo ka warinhaya ayuu xadiidkan isaga ah ayuu wariyey ninka la yidhaahdo Jariirna, saas ku soo saaray waay. Marka wuxuu leeyahay, yani halkan waxaa igu qoran saxiixun walaysa fi xadiisi adiraacayn, yani diraacaynka mooye inta kale saxiix waay. Qaala xadathana Maxamed ibn Bashaar qaala xadathana Maxamed yani ibna Jacfarin qaala xadathana Shucbatu can Salamata can Darin can ibni Caba can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi can Camaar bihadihi lqisati, qisadan iyada oo faqaala wuxuu yihi: inamaa kaana yakfiika, waxaan kugu filaa. Wadaraba nabiyu, nabigu waa ku dhuftay, sala allahu alayh wasalam, biyadihi, gacantiisi ayuu, ila alardi, ardada ku dhuftay. Uma nafaka, waa afuufay, fiiha, gacantii markii uu yani ku dhuftay, boorkii kasoo raacay wixii uu kasoo qaado saxarada ahaa ayuu uma nafaka fiiha ka afuufay. Wamasaxa biha wajhahu wa kafayhi, labadiisa kaf iyo wejiga ayuu mariyey. Shaka Salamatu, Salamaka ayaa shakiyo, wa qaala wuxuu yihi: laa adri, ma ogi, fiihi ila almirfaqayni yani aw ila alkacbayni, ila alkafayni, labada kaf inay tahay iyo mirfaqeynka inay tahay intaa ma ogi. Marka yani maxfuudka waxaa weeyaan kafayda, laakin mirfaqeynku meesha kuma jiraan waay. Inta maxfuudka ah maaragtay sugan waxaa weeyaan kafaynka, ama mirfaqeynku kuma jiraan iyagu. Qaala xadathana Caliy bn Sahlin Alramali qala xadathana Caliy bn Sahlin Alramaliyu qala xadathana Xajaaj yani Alacwar qala xadathanii Shucbatu biisnaadihi bihada alxadiidi qaala wuxuu yihi: uma nafaka fiiha, waa afuufa, wamasaxa biha wajhahu wakafayhi ila almirfaqayni aw ila diraacayni. Qaala Shucbatu wuxuu yihi: kaana Salamatu wuxuu yaquulu, ki yidhaahda, alkafayni walwajha wاdiraacayni, intaas israacin jiray. Faqaala lahu Mansuur, Mansuur baa wuxuu yihi daata yawmin, maalin: undur, fiiri, maa taquulu, waxaad ku hadlayso, Salamow, waxaad ku hadlayso u fiirso, fainahu laa yadkuru, ma sheegahaya, adiraacayni hayruka, adiga waxaan ahayn oo sheegahaya ma uu jiro diraacaynka, adin baa sheegaysa ee hadalkaaga u fiirso, saasuu yihi maarata. Qala xadathana Musadad qala xadathana Yaxya can Shucba qala xadathanii Alxakm can Darin can ibni Cabdiraxmaan ibni Abza can abiihi can Camaar fi hada alxadiidi qaala wuxuu yihi: faqaala yani annabiyu sala allahu alayh wasalam: inamaa kaana yakfiika, waxaan kugu filaa, an tadriba, inaad ku dhufato, biyadayka, gacmahaaga, ila alardi, ardada aad ku dhufato, oo watamsaxa bihimaa, labadaadi gacmood aad ku masaxdo, wajhaka wa kafayka, labadaada kaf iyo wejiga inaad ku masaxato, sidaas ayaa maaragtay kugu filaan lahayd bui. Wasaaqal xadiid, xadiidkana waa kaxeeyey. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi: wa rawaahu Shucba, Shucbana waa wariyey, can Xusein can Abi Malikin qaala wuxuu ihi: samictu Camaar ayaan ka maqlay oo yakhdubu, khudba akrinaya, bimilihi, xadiidkan oo kale, ilaa anahu qaala wuxuu yihi: lam yanfuk, ma uusan afuufin. Marka nafkigu waa inuu jiro oo nabigu maaragtay uu afuufay si ay boodhkii uu uga maaratay uga duulo iyo wixii wejiga ka xagan lahaa. Xadathana Musa ibn Ismaaciil, waa munkar bu aniga igu qoray meeshan. Qaala xadathana Aban qaala Suhayl qaala wuxuu ihi: su'ila, waxaa la weydiiyey Qataadatu can itayamami fi safari, safarka gagabaysiga la gagabaysanayo ayuu maarata yaan weydiiyey Qataada. Faqaala wuxuu ihi: xadathanii, wuxuu ii sheegay, muxadithun, mid warama wuxuu ii warramay, can Ishacbiyi wuxuu iiga warramay, ila waa majhuul ninkaas, can Cabdiraxmaan ibni Abza uu ka warinaya, can Camaar ibni Yaasir ana rasuul lahi sal lahu alay sl qala inuu yihi: ila almirfaqayn, ilaa mirfaqeynka ayaa la gaarsiinaya. Marka xadiis.